Dadkuba way ku baraarugsan yihiin, laakiin wacyigelintii aan bixinay bulshada aan siinay Tuli Guuleed inay bulshadii gaadhay wacyigelintii waxaan ku garanaynaa rogaalkan sida ay uga qayb qaadanayaan. Marka cagaftii waa imika lalaayo, cagaftii waa ku yar waddanka. Saa darteed waxaan maanta aad u indhandhaynay dhulka la rogayo 30% imika waa la rogay. 70 gudihiisana waxaan rajaynaynaa 100% dhulkii inuu rogaalkiisu dhammaystirmo haddii la yidhahdo. Meelahan soo marnayna qabaliyadan u dhadhow magaalada Tuli Guuleed ama santarka Tuli Guuleed, santarka Jidhayle, Feedhacad iyo Geelboob iyo Ceelmaar, shan santar, shanta santarba si fiican buu uga socdaa rogaalkii. Dadkuna mataqaanaa waxay raadinayaan cagaftii inta badan, walow shidaalku yar gabaabsiiyo mara shidaalka la waayo, laakiin waxaan rajaynaynaa 70 gudihiisa inuu ku dhammaado rogaalku, maadaama diyaargalowgii iminka beeraha intoodii badan la qoday, 70% ka hadhayna 4 cisho gudahooda inuu ku dhammaadaan rajaynaynaa. Dadkuna aad bay ugu baraarugsan yihiin inay rogtaan oo rogaalka ay ugu sii diyaargaloobaan, waayo bishan iminkaan galnay gulbood adu 20-keedii baa lasoo bilaabay rogaalka. Gulbood 20-keeda ilaa bishan imika 15-keeda in roob baa la filaya, 15-keeda tan inuu doo roobka ka hor in la rogaal rabaa si ay cayayaankii beerihii iyo waxyaabihii kusii dhasha carrada ay uga sii dhimato. Marka rogaalkii si fiican buu socdaa. Bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa inay 15-ka cisho intayna gaadhin ka hor, haddii la yidhahdo, inay dhammeeyaan rogaalka iyo diyaargalowga, kadibna shinnidii uun qaybinteedii la galo iyo qaabkii mataqaanaa loogu diyaargaroobi lahaa in la shineeyo. Shinnidiina way taallaa haddii la yidhahdo. Kulley waan shaacin doonaa xilliga aan shinnida qaybinayno. Shacabka waxaan kusii baraarujinaa shinnidii way taallaan, waa idiin qaybinaa wixii dowladda idin hesho, idinkuna xooggiinnii iyo qaybihii wixii aad gelin lahaydeen maskaxba inaad la soo baxdaanood hawshii diyaargarowgii hawshii rogaalkana aan hore iskaga dhammayna. Shacabkana ku baraarujinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fariinta aan shacabka u dirayo waxa weeyaan, markii horeba maadaama iyagu beeraha ka faa'iidaysanayeen, doorkii horena ay roob yaraan ugu dhacday, maantana la rajaynayo in haddii la yidhahdo roob fiican helo, inay ku baraarugsanaadaan oo nin kastiba halka uu beerta uu leeyahay inuu qoto, kii aanan haysana inuu kiraysto, oo dad dan yar baa jiro oonan awoodi karin, dadkaan awoodi karin inay dad kale ka kireeyaan oo ay dhulku uunan meel aan qodnin aan la waayo oo lagu wada baraarugsanaado. Marka waxaan leeyahay shacabku waa inay u kacaan beeraha, inay u kacaan beeraha, inay u kacaan. Maanta 100% waxaa la qaatay darayga daryeer in la horumariyo beeraha, in la horumariyo. Horumarkiina bulshada Tuli Guuleed kow bay ka tahay gobolka Faafan, maadaama Tuli Guuleed kow loo qaatay, Tuli Guuleedna inay shacabku ay wada qodaan baan rabnaa, waan ku baraarujinaynaa. Waan la isla xisaabtamay, shacabkuna annaga waxbay nagula xisaabtameen, annaguna beertii ma qodan kula xisaabtamayna, annaguna siirkiiba sin haddii la yidhahdo.